Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmadda iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo si kulal u garbaashay kooxda Ahlu Sufada ee dhibaatada ka wada mar kale qeyba ka mida gobolka Galgaduud. Waxaanu eegi doonaa hadal uu jeediyey Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku taageeray dowlad goboleedka Galmudug in markaasi ay cirib tiraan kooxda maleeshiyada Sufada. Go-aanka Jubbaland ay ka qaadatay kooxda Ahlu Sunna ee mar kale dhibaatada ka bilowday deegaanada Galmudug ayaan eegi doonaa. Wararka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah awoodda ciidanka Soomaaliyeed oo isa sii taraysa, iyada oo sidoo kale dhismaha ciidanka qalabka sida uu waqti xaadirkan si dardar ah ku socdo. Waxaanu eegi doonaa dadaalka xooggan ay dowladda federaalka Soomaaliya hariya habeenba ku bixinaysa dhismaha ciidamada qalabka sida. Warbixin aan ku qaada dhigi doono. Wafdi ka socda sirdoonka dowladda Itoobiya oo magaalada Muqdisho soo gaaray, kuwaasi oo kulan la qaatay saraakiisha dowladda Soomaaliya, si gaar ah hay-adda NISA. Maxaa kulankaasi diradda lagu saaray ugu muhiimsanaa? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo daabulaysa dadkii dhibaatada loogu geystay Laascanood ee laga soo tarxiilay halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Iyadoo dhismaha ciidanka qalabka sida muddooyinkii ugu dambeeyey uu si dardar ah ku socday, dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis cusub oo lagu ballaarinaya dhismaha ciidanka la saxeexatay dowladda Britain. Muddooyinkii ugu dambeeyey Britain ka qayb qaadanaysa taageerada Soomaaliya. Haddaba rajada ciidan ee Soomaaliya maanta leedahay ayaad kasoo aragti dhiibi kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa kooxda Sufada ay mar kale dib ugu bilaabeen qayba ka mid ah gobolka Galgaduud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uga qayb galay shirka xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa go-aanadii ka soo baxay kulankii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka mid ahayd in markaasi Jubbaland ay taageersan tahay howlgalada Galmudug ee ku wiiqayso kooxda Ahlu Sufa. Axmed Madoobe oo hadal kooban ka jeediyey kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa sheegay in nasiib dare ay tahay waqtigan dhaqdhaqaaqii kooxda Ahlu Sufa in mar kale dib ay ugu bilaabaan deegaanada Galmudug, waqtigan aysan ahayn waqtigii kooxdaasi. Haddaba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe sidoo kale hadalkiisa waxa uu intaa raaciyey ka Jubbaland ahaan wixii taageero ah oo dowlad goboleedka Galmudug ay kaga baahan tahay inay ku garab istaagayaan ama ay ku caabinayaan maamulkaasi sidii loo ciribtiri lahaa kooxda Sufada ee mar kale doonaysa inay dhibaato ka geystaan qeyba ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Jubbaland waxay noqotay maamulkii ugu horeeyey marka xaqiiqda laga hadlo ee markaasi si toosa ama sirdhaba kaga hadlay xaaladda iminka ka taagan gobolka Galgaduud iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee markaasi u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo kooxda Sufada ee marka la rabta in ay dagaal la galaan dowlad goboleedkaasi Galmudug. Sidaasi oo kale maamulada ka dhisan gudaha dalka ayaa iyaguna la filaya in ay ka hadlaan xaaladda deegaanada Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee kooxda, si loo kala ogaado mowqifka dowlad goboleedyada kaga aadan arrimaha ka aluursan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda magaalada Samareeb ee dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalada Gurceel, weli waa halkeedii oo saacadilba waxaa la filan karaa in uu dagaal dhexmari karo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Sufada ee markaasi rabta inay dhibaato ka geystaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Gurceel ayaa ah halka cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay, mar walbana ay suuragal tahay in uu dagaal ku dhex mari karo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Sufada ah ee haatan rabta inay dhibaato ka geystaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka shabakada Shacabka TV ayaad la socotaan. Bal markaan aynu u eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay soo daadgurayso dadkii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool dhowaantan laga soo tarxiilay ee dhibaatada u geysteen Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi. Haddaba wararka la helayo ayaa intaasi waxa ay raacinayaan in xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu guddi gaar ah arrintan u xil saaray oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dhowaantan shaqada laga joojiyey iyo xubno kaloo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka ayaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale loo diyaarinayo gooba ay hoy ka dhiga doonaan. Tallabadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaaday waxa ay timid waxyar uun kadib iyada oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ogaatay baaxadda dhibaatada loo geystay iyo tacadiga dadkaasi Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Wararka la helayo intaasi waxay sidoo kale raacinayaan in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay ka dalbadeen in ay joojiyaan tacadiga intaa la eg ee lagula kacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyaga oo gudaha dalkooda ku sugan la dareensiiyey arrin aad u xanuun badan oo faquuq ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddigan uu u xil saaray inay wax ka qabtaan dhibaatada muwaadiniinta loo geystay kula dardaarmay inay markaasi shaqada si deg deg ah u galaan oo ay caabiyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibka loo geystay. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay noqotay mid loo rayaaqay oo ay dadku aada ugu farxeen, maadaama shacabka Soomaaliyeed ee gobolada koonfurta kasoo jeeda Somaliland si arxandara ah ay ula dhaqantay oo aan markaasi damiirta iyo diinta islaamnimo intaba aysan raali ka ahayn falka foosha xun oo ay ku dhaqantay dowlad goboleedka Somaliland. Dhinaca kale, rag mas-uuliyiin sheeganaya oo maamulka Laascanood ee ka mid ah oo iyaguna warfiyeen kala hadlay waxay leeyihiin arrintan aan sameynay waa mid sax ah oo waxaan ku xaqiijinaynaa ammaanka magaalada Laascanood. Guddiga lagu magacaabo golaha deegaanka ee magaalada Laascanood ayaa shir ay yeesheen waxay shaaca ka qaadeen inay ku taageersan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo maamulka gobolkaba iyo kan magaalada Laascanood in dadka masaakiinta ah sidaa loo dhibaateeyo. Bal dhinaca kale aynu eegno, rajo dowladnimo ayaa kasoo muuqatay Soomaaliya dhowrkii sane ugu dambeeyey. Astaamaha aan soo qaadan doona ayaan waxaan ku horumareynaa dhanka ciidanka. Dunida dal weliba maanta ee horumar hiigsanaya ama la eegaya, waxyaabaha laga eega qubadiisa waxaa ka mid ah tirada ciidan iyo quwadda hub ee uu haysto dalkaasi. Muddadii 30-ka sano ku sumneed ee Soomaaliya soo dhex dawaalanaysay burburka iyo dhibaatooyinka colaadeed, waxa ay Soomaaliya ka mid noqotay dalalka ugu saboolsan uguna liita caalamka, si gaar ah qaaradda aynu ka tirsannahay ee Afrika. Waxaa baaba'ay magacii ciidan, sharafkii ciidan iyo sidoo kale rajadii dowladnimo, taasi oo keentay in ummadda Soomaaliyeed badankood ay ku dhibaataysmaan gudaha dalka, halka malaayiin Soomaalina ay caalamka u kala cararaan ama u barakacaan. Haddaba inkastoo dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray tabartoodu ay yareed, ugu dambeyntii rajada Soomaaliya waxay aada u soo bidhaantay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey oo marba heer ay soo gaaraysay Soomaaliya. Waxaase ugu wacan oo iminka ummadda Soomaaliyeed ee fafaalo wanaagsan ay dareemayaan 6dii sane ugu dambeysay oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen in dalkooda meel wanaagsan oo ay kasoo kaban karaan dhibaatadii soo martay ay soo gaareen. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa maanta noqday kuwa markaasi muuqaal ciidan dowladeed yeeshay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joogtaysay mushaaraadkooda iyo xaquuqaadkooda, sidoo kalena ay dowladda dadaal ku bixisay tababaradooda iyo sidoo kale daryeelkooda caafimaad. Waxay tani keentay in ummadda Soomaaliyeed ay dareemaan rajo dowladnimo, isla markaana Soomaaliya ay kasoo kabanayso wixii dhibaato ah ee horay u soo maray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxyaabaha ay sida gaarka dadaalka ugu bixisay ayaa noqotay dhismaha ciidanka qalabka sida. Taasina waxay ahayd mid ka mid a ballanqaadyadii waaweynaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horay u sheegay markii talada dalka uu la wareegay sanadii 2017-kii, horaantii sanadkaasi markii doorashada uu ku guulaystay. Intaasi wixii ka dambeeyena madaxweynuhu waxa uu wadda dheer usoo maray dib u dhiska ciidanka. Markiiba dowladdu waxay qaaday tallaabo ay ciidanka ku tiro koobtay, iyada oo sidoo kale ciidamada tababar loo fidiyey, daryeelkoodana la dhammaystiray. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya samaysay in askari weliba foomkiisa ama liiskiisa saxda ay hesho, askarigana xaquuqda uu dowladda ku leeyahay uu helo, isagana uu kasoo baxo waajibaadka saaran ee dastuuriga iyo midka diiniyi. Haddaba dowladda Britain ayaa dhowaantan magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula seexatay heshiis lagu ballaarinayo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wafdi ka socday waaxda gaashaandhigga ee dowladda Britain oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa heshiiskan gudaha magaalada Muqdisho waxay kula gaareen Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, halka ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga. Qorshahan ayaa qayb ka ah tallaabada ay dowladda Britain uga qayb qaadanayso dhismaha ciidanka qalabka sida. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.